Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa soo saartay habraac rasmi ah kaasi oo ku saabsan ka hortagga iyo xakameynta xanuunka safmarka ee COVID-19 noociisa cusub, si bulshada looga badbaadiyo khatarta fayraskan dilaaga ahi, kaasi oo fara ba'an ku haya adduunka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka ayaa bulshada waxaa loogu baaqay inay qaataan tallaabooyinka caalamiga ee ka hortagga iyo xakameynta caabuqan COVID-19, kaasi oo ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya soo saartay, islamarkaana talooyin dadweynaha ay siisay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladda COVID-19, gaar ahaan heerarka uu marayo caabuqa waddankan gudihiisa iyo dibaddaba. Habraacan cusub waxa uu imaanayaa iyadoo ay sii kordhayaan khataraha soo cusboonaanta COVID-19 ee ka dhalatay nooca cusub ee loo yaqaano Omicron. Sidaa awgeed, waxaa muhiim ah in la raaco dhammaan habraacyada iyo habmaamuuska horseedi kara ka hortagga iyo xakameynta cudurkan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan ay soo bandhigtay wasaaradda ayaa waxaa looga soo horjeedaa faafitaanka muujada cusub ee COVID-19, in dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool uusan saameyn ku yeelan cudurka, si la mid ah sidii looga hortagay caabuqii COVID-19 oo saameyn fara ba'an ku yeeshay kal hore adduunka. Dowladda Soomaaliya iyada oo tixgelinaysa xaaladaha ka soo cusboonaaday dunida ee la xiriira muujadaha cusub ee COVID-19 ee Omicron, waxay faraysaa dadweynaha guud ahaaneed inay qaataan awaamiirta xakameynta ka hortagga caabuqan cusub ee COVID-19. Waxaana dadweynaha lagu wargeliyey inay kala fogaadaan marka la joogo goobaha bulshada, marka la saaran yahay gawaarida dadweynaha, iyo in la qaato afxirka ama face maska. Iban Bolow, On Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.